Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, ishii bugtaa ku bikaacso, qolada yar iyo qolada badan ba annaga isleeg. Maanta barnaamijku waa laba shay weeye. Shay waxa weeyaan galbeed, shayna waxa weeyaan barnaamij aan u bixiyey oo hadeetoo la bilaami doona oo la yidhaahdo Allahuma salli calaa Maxamed, hadal hilmaankuma jira e, xisaabi xil ma leh, xisaabi xil male barnaamij la yidhaahdo. Waxaa laga dhammaan waayey, waxbaa la cunay, waxbaa la qaatay, waana na dhacay, bannaankaan wada keenaya. Ku kasta oo sidaa la igu soo sheegana bartaasaan keenayaa. Waxaan leeyahay, war xoolahaasaad haysaa baa layidhi, iska keen. Diyaar baanan u ahay. Barnaamijka labaadna waa galbeed weeyaan. Danaakiladii oo waalatay oo moodaysa Soomaalida inay Soomaalida dhaqankooga iyakoo garanayn ayaa la doonayaa inaa la moodo Ciisuhu inuu reerreer u kala degan yahay, inuu qabiil qabiil kale yahay, iyo kaa cawaana iyo kaan aqli lahayn. Marka waxay u haystaan Ciise inuu reerreer u kala dego, reerreer maxaa la idhahdaa isku cunaan. Waa kuwan isagoo Faransiis ku qoran, af Soomaali baan markaa niigu turjumaya. Qoraalku waa kan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddo dhow bilaabay oo ah ka muddo dhow bilaabay oo ka codsaday kooxda Mamaasan in ay xooga xoojiyaan, kooxda Mamaasan inay xoojiyaan dhaqaale ururinta, kooxda Mamaasan inay xoojiyaan dhaqaale ururinta ku caawiyaan Ciisaha ta Etoobiya, isla markaana ay ka qortaan rag, isla markaana ay ka qortaan rag dagaalada Canfarta Etoobiya. EOG ayaa weydiistay, EOG baa weydiistay Monsieur Cismaan Cokiye, Cismaan Cokiye oday walaal doona, Cismaan Cokiye oo ah ganacsade weyn oo ka ganacsada qaadka oo ka soo socda soo jiig, inuu isku duwo lacag ururin. Waxaa hawsha gacanta sii ah wiilal uu soo dow si xun buu qoreenay wiilal, ha wiilal adu waxay yidhahdeen dhaqaale ururin. Odayga Walaaldoon ee la Mamaasan iyo Walaaldoon waxay ku heshiiyeen inay dhaqaalo ururiyaan, ay ku caawiyaan si Canfarta Etoobiya qalalaase iyo ammaandalada Etoobiya loo khalkhalgeliyo. Waxaana lacagta lagu qoray xukuumadda Jabuuti, dadka madaxda ah iyo wasiirada ah, inaan laga qaado shaqaalaha oo dhan lacag 500,000 ah. Lacagtaa 500,000 waxay u dhigmataa lacagta eerooga marka lagu sarrifo 3000 oo eero ayaa u dhigmataa. Waxaana ka mas-uula Jaamac Cali Geelle iyo odayga Cismaan Cokiye. Waxaa uu soo doortay niman walaaldoona oo ganacsato ah. Waxay caan ku yihiin ganacsatada reerka Walaaldoon, ganacsatada ganacsiga ayay ku yihiin, ay ku fiican yihiin. Marka Walaaldoon kuwa fadhiya magaalada Diridhabe oo la idhaahdo Buux, waa Buux jooga magaalada Dirdhabe, Buux iyo Aadan Allaale, labadaas oo shaqaalaha dowladda waxay mishaarkooga ka qaataan Jamhuuriyadda Jabuuti. Mishaarad waa fonctionnaire, waxaana loo soo dhigaa qusulka safiirka magaalada Diridhabe ayaa lacagta ay ka soo qaataan. Waa laba nin oo maxaa la yidhahdaa fonctionnaireka Jabuuti ka tirsan. Way waasheen. Marka waxay isku dayeen inay Ciisihii reerka Fuurlabe, reerka Sacad Muuse iyo reerka maxaa la yidhahdaa Sacad Muuse, reerka Fuurlabe iyo reerka Yonis Muuse inay Maxaa la idhahdaa, ay waxba ku darsan. Ciisaa la isku daraya maargeysi, inaan waxba lagu darsan oo dhaqaalahaas ay iyaku ku heshiiyeen, ay Ciisihii kaleete, saddexdaa reeraha kale Ciisaha ah waxba laga aqbalin. Wuxuuna ka aaminay Ismaaciil Cumar reerka Walaaldoon la yidhaahduu aaminay, laba nin oo u fadhiya magaalada Diridhabe oo faksoneera ah oo lacagta ka qaata qusulka Diridhabe. Waa Aadan Allaale iyo Buux Laxdil. Odayga la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Jaamac Cokiye, Jabuuti buu waa ganacsato weyn, odaygaa baa loo xil saaray. Wasiirka, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda, inanka waxa weeyaan uu qaba inanku gabadha Khadraxayd ay dhashay qabo ee Cafarida, inuu kaana lacagta loo dhiibay. Eega isku dirista. Haddaba Canfar ana wax nii sheegay, waxaan annagu kamaanu nixin, alxamdulilah, waama ku farxnay maadaama ay tolkayo ayba isku tegeen, ay dhaqaale iyo horumar soo gaadhsiinayaan dadkeega. Waaba naga farxiseen, qoraal aan ka naxnay hamoodina. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ciise waa wada Ciise, ninna caara ma dheero. Walaaldoonna waa Ciise, Mamaasanna waa Ciise. Hadalkii uu hadlay Aadan Allaale haddii uu inagu noqday waran, waxba Ciisaha iskuma diri kartiin. Ciisuhuna reer la kala qaadqaadi kara maaha. Ilmo Cali baa been inii soo sheegay. Hadday dhaqaalo ururiyaan iyo hadday ururiyaan maxaa dalkooga dhaqaale dalkooga lagu daafacayo, ummadooda iyo shacabkooga iyo deegaanadooda iyo dhulkooga ay ku daafacanayaan, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaba. Waa tu aan ku farxnay, qoraal aan ka naxnay maaha. Laakiin caqligiinnu inaad cawaan tihiin ood jaahil tihiin, Ciise reer hebel iyo reer hebel baa la kala yidhahdaa, la isku diri karo maaha. Anaana ini baraya dhaqankayga, dhegaysta, xagga ila dhegaysta. Ciise dhaqankiisa been baan inii soo sheegay, hadda ila barta. Cawaan inaad tihiin ood aqli lahayn annagu waani ogeyn. Hadduu, maxaa la idhahdaa, aqoon-yahankiinnii uu waxaasoo kale qoraayo, aqligeynii hadhay. Markaa kiinnii wax bartay hadduu waxanoo kale soo qoraayo, uu moodayo Ciise inaan laysku diri karo, ood sidiinna 17 miskiid iyo toddoba xabaalood ood meydka wada aasin, Ciise meydka uu wada aasgeysta. Walaaldoon waa Ciise. Hadday ururaan, ay tolkood qaadhaan, annagu waxaan leenahay dhaqan baan leenahay: ii dhiib, iga dhow iyo iidhe. Saddexdaan dhaqanka u lahayn haddii laga helay, uu Mamaasan yidhi soo ururiya lacagta oo weliba lacagta badiya oo xoojiya, alxamdulilah, waa tolkayo. Fuurlaba iyo maxaa la Sacad Muuse waa raggaad awlaadooda iyo caruurtooda aad galbeedka ku laynayso, eed moodaysa Ciise inaad ku dirayso, eed soo ururis buu Ciise u kacay inuu dadkooga garab joogsado, gaar ahaan qurba joogga. Hadday tahay qurbajoog iyo qolqoljoogba, laakiin qurbajoogaan ka hadlaya. Guddida Barbaarta City Soogaadh, guddida Barbaarta City Soogaadh, gabadha TV-ga City Soogaadh ka hadli jirtay ee Jarmalka joogta ee Sucaad la idhaahdo, ururkooga weeyaan. Dhaqaalay ururiyeen. Dhaqaalihii waa markii la ururiyey, nin baa gacanta laga saaray dhaqaalihii. Dadkii anaa tegey, waan wacay, waxaan ku yidhi horta audio baan dhegaystay. Hadda tolkayo dhegaysta, audio baan dhegaystay maalintii dhaweyda dagaalku aadka u cuslaa. Audio uu nin soo duubay galbeedka joogo, raggii mujaahidiinta ah. Waan ka lilmeeyo, waan ka xumaaday, been sheegi maayo. Nin ragga waxa ka ooyena waa wax ka weyn weeye. Audiogan haddaad doontaan waana dhegaysiin, inkastoo siri ku jirtoon diidaya inaan xaggan keeno. Ninkaasi wuxuu yidhi: war waxaana dilay war isgaarsiin la'aan. Waa laga gooyaa, maxaa la yidhahdaa, kooraanka 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor, si ayna shaarjiga u gashan u buuxsan. Maxaa la yidhahdaa, war isgaarsiinta ninka haysta waa nin Canfariya. Gabadhii City soo gaadh intaa waxay u xabiibsanaysay, u qaylinaysay, qaadhaanka u guraysay dadkoogii. Nimankii galbeedka waa lala hadlay. Waxaa la yidhi: war innigaa furintii hore jooga e, meesha aad baahi ka qabtaan tolkayow noo sheega, waayo annagu ma ogaan karno meesha aad baahidiinnu ugu daran tahay. Kolbahan kabna eh oon isgarab joogsanna eh, tolkayow ii dhiib iyo iga dhow iyo iidhe, waa dhaqankeenne. Annagu haddaan nahay qurbajooggii, bal haniga kabna ee meeshaad aad ka tabanaysaan noo soo sheega. Nimankii waxbay soo tabteen, qalab bay yidhahdeen noo iibiya. Lacagtii baa la guray. Waxaa laga guray odayaal, gabdho iyo wiilalba. Magacyadoodaan nii sheegaya, daawada.
Ururka waxaa la yidhaahdaa Guddida Barbaarta City Sogad. Ururkaasi lacagtii markii loo dhiibay, waxa uu sheegayaa oo ka mas-uul ahaa Cawad Faarax Cute, Cawad Faarax, Faarax Cute Xuseen ee loo dhiibay. Markaa gabadhaasi dhaqaalaha amba TV-ga ha laga ururiyo, amba iyaka dadka dadkooga u tawaabaya ha laga soo guro. Waa la soo guray dhaqaalihii. Gabadhii inantii Sucaad gacantay ku haysi. Waxaa la soo hadlay adeero Cutaa la soo hadlay Xuseen. Dad waa lala soo hadlay guddidii. Inta aan nii sheegayo iyo magac kale aan ka iloobay, gabadh kaloo la yidhahdo Luul oo Holland joogta. Luul waxa weeyaan magacyada niigu celinayaa si aanan u khaldamin. Cawad Faarax, Faarax Cute, Xuseen Cajaayib, Yaasiin Sacad, Aragsan Sacad, Sucaad Xasan iyo Luul. Intaabay guddidu ka koobnaayeen. Lacagtii Sucaad baa gacanta ku haysay. TV-ga dhaqaalaha ka soo gala ha noqoto dhaqaalo laga guro shacabka Ciise intii tolkood garab joogsanaysa. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay gabadhii lacagtii xajiso ammaanadii. Waa sida ay la iigu sheegay weeyaan. Anaa wacay, anaa ku idhi ninkan dacwoonaya ee le waxa war walaalahay waxay na haysata dhibaatada, war dhaqaalihiaan u guraynay caawaya, dee soo sheega baan ku yidhi. Anaa wacay, annagaa kaa shaki bixinayna, sug baa la yidhi. Waa laysoo wacay, waa laysku habar wacday. Waxaa la yidhi, walaalkayow, gabadhii Sucaad waan waraystay. Waxaan ku yidhi, walaala Sucaadey, dhaqaalihii ummadda Ciise laga gurayey dadkan baan doonaynay dee inaan la gaadhsiiyo oo waxay doonaan loogu qabto. Aawe, xalkay martay? Waxay tiri, walaalow, lacagtii ammaanadii anaa gacanta ku hayay. Waxa adeer Cuta ila soo hadlay. Adeer Cute wuxuu igu yidhi, dhaqaalihii qaad, gacanta ka saar. Maxaa la idhahdaayey, ninka la idhaahdo, nin la idhaahdo magaciisa oo Holland joogay oo TV-gana mas-uul ka ahaa oo wax walba mas-uul ka ahaa oo ku jiray qolo, dadkiibaa isku kay qabsaday oo waxaa la yidhi, lacagta soo shub ee lacagta shub. Gabadhii Socod waxay tiri, weli haddaanu ma aaminsanayn. Waan socday, gabadhii uu gabadhii isaga isqabaan iminka ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, walaalay, lacagta waxaa la yidhi lacagta soo dir Sucaadey, waa loo baahan yahay, qalabkiibaa la doonayaa inaa lagu iibshay. Gabadhiibaa mas-uuliyaddaa ma qaadaysaa? Marxabiyo guddoon, waan qaadayaa bay tiri. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Wacays Jabaqaale. Cali Maxamed Wacays Jabaqaale baa la yidhahdaa. Magaalada Dirdhab buu hadda joogaa, Holland buu deganaa. Ninkaabaa dhaqaalihii loo dhiibay. Dhaqaalihii ma loo dhiibay? Dadkii ma gaadhsiin. Ninkaasi wuxuu yidhi, markii la weydiiyey, la yidhi, war aaway dhaqaalihii dadkii way soo cawdeene, xoolihiina may soo gaadhin buu yidhi, xaggeed geysi? Wuxuu yidhi, ugaaska ayaan kaga bixinaya lacagtii, xisaab baa la galay. Wuxuu yidhi, intaa oo kun ugaaskaan kaga bixinaya telefoon, ugaaskaan lacagtii caynka ahayd u dhiibay, ugaaskaan taa kale u dhiibay. Aabba ugaas baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, waar ninkaasi ilaa ugaaskii buu ribeeyey. Ninkaasi sidaa aniga igu yidhi, anigu wax la isoo gaadhsiiyey oo lacaga ma hayee, ninka ha laysoo dhaadhiciyo. Ninku waa ninkan weeye, sawirkiisa ayna tusaya ii kaadiyo dalkayo. Ninku waa ninkan weeye, Axmed Wacays Jabaqaale banaaniistiisana ku magac dheeryahay. Waa nin Ciise ah oo walaaldoona, weliba magac qaali ah ayuu isku magacaabaa. Uu dadka marka la weydiiye magaciisa magacaasu iskugu yeedhaa. Oday qaali ahaa oo sharaf leh. Ina maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa Cali Kala Geeye. Cali Kala Geeye nin qaali u ahaa, ninka intaa oo seeftiisa ilaa Hawaash ku taagay. Waar xoolaha iska soo celi. 6 bilood baa lagu ayaa tiri, 6 bilood isugaa tiri, 6dii bilood way dhaaftay. Waxaa lagaa rabaa xoolihii dadkan aad ka qaaday ee gabadha aad ka qaaday, hadday been kaa sheegayso iyo haddii run lagaa sheegayo, inaad ka soo amba xoolihii aad keento amba caydh qaata. Iminka gabadha Luul caydh bay qaadata. Lacag 7,700 oo eerooya u dhiibtay. Markay ku tiri, waa dhaawe lacagtii aan kuu dhiibayna, Haddaad hadashid, booliiska Netherland baan kuu dhiibi, buu ku yidhi. Weliba u hanjabayaan dadka. Markay tiri, war xoolihii haddaana dadkii gaadhsiin, anu waxaan ula baxay tolka inaan wax ku tara eh, ta ii soo celi. Waa qof caydh qaata, may shaqaynayn baan u malayn markaa, sida ay warka iigu sheegtay gabadhaasi ee habarartay ah. War dadkani xaaraantan xaggee ku tegayaan? Iyo habeen iyo dharaar wakaa tolkayo. Qurba joogga la leeyahay maxay dadkooga soo taraan ee aflagaado loo geysanayo? Waa qurba joogga labada dhanba ka dhintay, mid tuugoona dhex fadhiya, wiil iyo gabadhba, tug kasta oo wax qaadatayba bannaanka la keenaya. Aniga haddee diyaar baanu ahay, hadday run tahay iyo hadday been tahayba way kala caddaan. Qofka la idhaahdo dhaqaala ku maqanoo waan u dhiibnay dhaqaalihii tolkayo, diyaar baanu ahay inaan bannaanka keeno. Ninkanina macal qalabkii buu qaatay TV-ga, qalabkii loo iibiyey Ciisaa inaan loogu shaqeeyana, inaadeer iska soo celi, iska soo celi qalabkana, iska soo celi. Haddii waxaa lagugu sheegayana waxba kama jirin, inaad ka jawaabto. Ama ugaas baad xitaa ceebaysay ood been ka sheegtay oo tiri xoolahaa baan u dhiibay, oo ugaaskii yidhi ninkan iisoo dhaadhiciya. Madaxa casad inaadeer soo tuuraysiin joojiya, maalku hadhow tole waa la bulookeeyaa. Ma garateen? Haddaad cadhooteen waxuunsa iska soo qorqoro, madaxa casa soo tuurina, waayo waxa laiga baalka baa iga cuslaan doona. Dad cadow kalaa nigu dhex jira, cadow badan baa idaba socda. Waxaan anigu laygan iyo sheertan lacag kuma qaato. YouTube yaan furan lahaa, YouTube-ka xitaa dad kale aniga YouTube-yada aad daawatiin waa dad kaleoo ku shaqaysta. Marka waxaan niga codsanayaa walaalahayo Ciisow inaan isgarab joogsanno oon iswada gargaarno. Anu waxay siiya nigama lihi. Layga iyo sheerta baalka noo saara, iina sheergareey, waxayna keenaysaa Facebookan maalin walba laigu ashkataynayo ayay iga garab joogsanaysaa. Anigu waxaan xaggan u soo fadhiistay magac doon umaan soo fariisan, dhaqaalo doon umaan soo fariisan, bilad ha lagu siiyo umaan soo fariisan. Wax maqadasa oo maxaa waajib igu ah, ii dhiib, iga dhow iyo iidhe, dhaqankeennu siduu ahaa baan gudanayaa. Diin ahaanna waxaan gudanayaa anigu tolkayo hadday gardaran yihiin inaan ummadda ka qabto, haddii laga gardaran yahayna ummadda aan ka qabto, inaan cadaaladooda, inaan qadiyadeenna u wada hiilinno ayaan u fadhiistay. Anu halkan en xiniyahayga aan ku hadlaya maa inay xiniyaha tolka ila garab joogaan inaan ku hadlayana ogaada. Tolkayow, iniga haddaanan niga dhelen oo wiilal iyo gabdha aad lahayn ood iniga niga dhelen oo hooyiya waalid Ciise ay dhelin, halkan ma soo fariisteen. Xiniyaha aan ku hadlayo, aan ku faanayo, een tolkay ugu hiilinayo waa iniga weeye. Anu awood anu dhashoon gooni u leeyahay ma ah. Awoogay Maxamuud Suldaan, ilaah u naxariistee, baa idhi tol la'aan waa la cabsoodaa. Nimaan tol lahayni dee waa la cabsoodaa. Maanta haddaan tol lahayn dee halkan ma soo fariisteen. Marka tolka waa lagu faanaa. Tol hadalka aan ku hadlayo iyo awoodda aan ku hadlayo iyo xiniya aan ku hadlayo waa xiniyo tolka ila daba fadhiyaan ee wiilal iyo gabdhaba leh. Taay ogaada oo is urursada oo cadowgiinnu uu badan yahaye, walaalahayo, inaanan cirib tiraa la doonayaaye, dhaqankeenni inaad noo ilaalisaan oo tuugga nin xun iyo gabarh xuni qabiil male walaalahayo. Iminka ninka qabiil baa qaar baa bilcaani lacaga loo soo siin sidoodoo kale a tuuga. Ciise wuxuu wada noqday, anu Ciise ma aflagaadeyna, Ciise wuxuu yeeshay dad dhaqan xun oon lahayn, dhaqan aanan lahayn, hiddo aanun lahayn, dhul aanun lahayn ayaa nagu soo biiray qarniyadan dambe. Waa aakhira zamankay ka mid tahay, aakhira zamanka waxaana helay bay ka mid tahay inay Danaakila maanta annagana kala saarsaartay, tiraahdo Walaaldoon iyo Fuurlaba iyo Yonis Muuse iyo Wardiiq iyo inoo kala qaadqaado. Waa wax annagana naga arkay weeyaan. Waxa uu cadow walba inii caayo meel nagu soo fadhiistay waa wax Ciisaha laga arko. Markaad isku gurman weydeen ee tolkiin u gurman weydeen eed isgarab joogsan weydeen, waraabo kastaba dee uu ku hunguroon. Waraabo kastaba inuu ku hunguroodo waa qasab weeye. Anigu wixii cadaaladaan ka hadlayaa. Anu ninkaa haddii uu xoolahaa qaatayna ha soo cesho, hadduuna qaadan uu meeshuu mariyana intaa unbaa laga rabaa. Qofku isagu ha ismeedho. Anu waxbuu cunay, waxna ma cunin midna odhan maayo, laakiin sidaasaa lagu yidhi dadkii guddidii aad ka tirsanayd, dadkii ummaddan inay wax u taraan, tolnimada ugu taraan isku urursaday, waa kuwa ay maqlaya ee adeer odayaal waaweyn leh, gabdho dhallinyara leh, Wiilalle gabadhii TV-ga fadhiday waxay u qaylinaysay ee ay u haraadanayd si ay tolkeed wax ugu qabato. Lacag kumay qaadanayn. Walaalahayow, waxaan xaqanaaskan aad cunaysaani aakhirana wax nii tari maayo, adduunyadana wax ku soo biirin maysaan. Qof kasta oo xunna Ciisow dabada ha gashanine. Waa in adeer Ciise markuu isku yimaado Ismaaciil Cumar kama badno. Inaan baa imika soo qoray maalintuu Ismaaciil Cumar miyuu niga badan yahay? Ma Ciisuu ka badan yahay? Ma 12-ka aqale Ciisuu ka badan yahay? Ma lixda aqale Ciisuu ka badan yahay? Waa waxaan nii sheegayo, hadduu ninku qabiil yeesho oo nin walba ninkiisa u hiiliyo, waan ku baaba'aynaa. Ay gabadh iyo wiil kastaba uu yidhahdo anuu xigaa, waxba inaan laga sheegin oo wax walba daboolka saarno. Waar waxaad qarsato, waar waxaad qarsato uu ku qurumistaa. Wax walba inaan qarsanno maaha, inaan daacad carabkeenna iyo caloosheenna midayno. Ismaaciil inagama badno. Ismaaciil iyo xurafada uu wato ee Ciisiyo cusbayaan bale inagama badno. Ee waa annaga weeye, annagaa liidanna, annagaa isku tegi weynay, annagaa siduu xeerkeennii iyo dhaqankeennii iyo walaalnimadeennii ahayd ka tegnay. Ma been baan sheegnaa? Haddaanu ka tegin dhaqan baanu lahayn. Maxaa la dhahdaa, qolada yar iyo qolada badan waa inagii maqlayay. Gandaha loo aftiriyaa, gandihii loo aftiriyey ee ugaaska soo doortay. Dhaqankiina inaad barataan Canfartoo keliya atay ma tusayne. Halkan ila dhegaysta inta aanan fahmayn gobaygana, annagaa u micnaynayna. Luuqadda hooyo, hooyadaa barta ilmaha, oo luuqadiinna barta, oo dhaqankiinna barta, oo hidihiinna barta. Annagu dad cusuriyeeya nima lihin, discrimination sameeya nima lihin, gaal iyo muslim laaya nima lihin. Walaalahayow, inaad xadiidka goysaan ood maxaa la dhahdaa dhaqaalaha Itoobiya cunaha u gashaan, maxaa iniiga ba'ay? Halkan aad u dhimanaysaan eed ka cabsoonaysaan maxay tahay? Bal noo sheega. Dad waxa idin laynayay waa Itoobiya. Itoobiya aday kuu baahan tahay Ciise, aduu uma baahnid. Haddaad Guban joogto iyo haddaad Ooga joogto iyo haddaad Galbeed joogto iyo haddaad Jabuuti joogto, gobolka City waa hunguriga Itoobiya. Bal hunguriga haddaa lay qabto sideen u noolaan? Inta Ilaahay hunguriga nama qabtee, meesha aan wax ka cunno, een biyaha ka cabno, een ka neefsanno, haddii lay qabto miyaan noolaanayaa? Haddaba Itoobiya inigay nii baahantahay, iniguma baahninido. Markay baahidiin inay nii baahantahay ogaato ayay iyaduna maxaa la idhahdaa ay nicisayn. Laakiin inagii dadki qof kuu baahan haddaad iska dhaadhiciso inaad adigu u baahan tahay, miyayna dhibaato ahayn? Waar maatideenna iyo carruurteenna la leynaya hanu gurmano. Waar dadkan wiilal gabdhabaleena nagu dhex darsaday, ilaan annagu malaa'ig ma nihin, annagu caamilal qayb ma nihin, annagu Ilaahay ma nihin. Qofkan inuu xun yahay, inuu fiican yahay ma kala garan karno. Markuu soo baxo inaan iska qabanno un baan leenahay. Qaar baa ku odhanin qofkan markii waxa loo dhiibay maxaa looga fiirsan waay? Qofku ma Ilaahayba? Ilaahay baa qofka jiijeeya. Annagu aqli un baan leenahay, aqligeenna un baan ku soconnaa. Aqligeena saliimku intuuna siiyey un baan sheegaynaa. Haa, dabadhilifkaan iska safayno. Dhaqankeennu waar xitaa gaaladaa ogol oo xeerkaa ogol qofka basaaska ah, qofka rufyaanka ah inaa la dilo. Xeerkeennii aaway? Adduunyadu waxay ku dhaqantaa xeerka Ciise. Jimciyad waxaan u jeedaa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, maxkamadda dhan ee Heeg ee ku taalla Laahee, ninba siduu yaqaana, qaarna Heeg u yaqaaniya, Holland ku taalla ee Laahee loo yaqaano, xeerkeennay ku dhaqantaa. Buug markay wax fahmi weydo xeerka Ciisahay soo baadhaa. Wallaahi faaniga maaha, waa wax ay dhigeen maaha dad jaahil ah, dad cawaana wax ay dhigeen maaha, dad wax bartay oo soo jeedo oo dowlad ay haayeen. Baarlamaan bay samaysteen, 144 oday bay doorteen. Waa baarlamaan, 44 oday bay doorteen oo reer walba la baadhay oo loo soo aftiriyey. Si baan u baahannahay oday ugaaskan aan maalin walba aan haysto, aniga laftigaygu aan imikadan leeyahay ma rabo wuxuu inoo hagaagi ma rabo ilaa iyo dhaqankeennii la hagaajiyo. Ugaasku wuxuu ku hagaagayaa inaa qodobadii dhaqanka lasoo hagaajiyo.
Inaa gandihii lasoo gandihi aan naqaanay, gandow ganda khayr leh, gandow ganda malab leh, gandow ganda khayr leh la odhanayay, loo ducaynayey ee lagu ducaysanayay inuu Ilaahayna siiyo. Iminka odayaal baa la dooranayaa baa layidhi, gandaa lasoo xulayaa baa layidhi. Waa kan sida loo doortay, ila dhegeysta bal daawada. Wakaa ninkaasi inii sheegaye sida uu dhaqankeennu yahay. Haddii uu noqdo ugaasku, ugaas buu noqon, laakiin haddii laga leexdo xeerkii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo mabda'eennii, dee ugaasku ugaas ma noqonayo. Ugaasku waa shaksi. Waa kan, waa odayadii la telinayey. Waxaa ninkaa tuugga ah annagu noo dhiibee ka hadha yidhi. Markii dambena yidhi boqor baan leenahay, ugaaskayagaa boqor noo ah. Ina Cumar aduu orod Hargeysa la teg, orod Gabiiley gee, Gabiiley la tago, Gabiiley inaga boqor hayni noqdee. Kaxaysta doofaarka, kaxaysta. Dee wuxuu boqor niigu yahay dee Xarshin markay addaaduumayseen ee sida xoolaha daadanayseen, Ciisuu ahaa wixii aqalada Dirdhaba nii furay Axmed. Inaad maanta qosol hidimaad labay tirahda Soomaalidu, inaad Gadabuursi iyo Sacad Muuse inaad liidataan, dee maad dhaantaan laba huunaan ini wada yidhahdaaye. Inuu Cumar annaga beresidaan weeyaan Jabuuti xakuma. Qofku mabda uu yeelan karaa, waa taageeri kartaa, sida anu cawaanta uma sheekeeyo, laakiin kadaa inu Cumar waa boqor. Ilaahay baa boqora, annagu boqor baan leenahay. Taariikhdaydana baro. Annagu sidiinna Garxajis iyo Awal uma kala degno. Waxaa lagaaga baahan yahay Muuse Biixi inaad runta u sheegto oo tidhaahdo Garxajis kursiga uga kac, dhexdayadu nima deeqdo. Waa reerahan waxaan la hadlaya haqanaasow, dhexdayadu nima deeqday, ammaanna siiya. Waa bargardarada daawada. Dhexdayadu nima deeqdo siya ahaa laxdii lagu lisay, geelii Sheekh Ciise lagu lisay, ha iloobin. Wixii duca kugu dhacday ha iloobin. Ducaad nagu leedahay, cayna naguma lehid, cibdina naguma lehid, laakiin inta sidan ay tahay aniga ugaas iimaha Ugaas Xasan, Ugaas Xasan oo kale ii noqo. 18 ugaas baa kaa horreeyey Mustafo. Haddaad wax fahmi weydo, tolkaa u carar. Kii cabsoon lahaa matiida xiniyahaagaa ku hadlina, xiniyaha tolkaabaa lagula gara fadhiyaa. Ugaasku Wardiiq maaha, ugaasku waa Ciise. Afar tuug baan inii wada samaystay oo haddaa la hadal qaado Wardiiq weeyaan. Waar ugaasku Ilaahay baa karaamadda sharafta le iga siiyey reerkii Wardiiq, oo Ilaahay baa ii karaameeyey. Cimaamadii sharafta lahayd ayaa la doonayaa inaan la caayo. Ugaaska marka la qabanayo, hadday ku dhegaan ay bireer sidaa u sarto, lama soo qaato, waa loo aftiriyaa. Bilcin 15 jira oo dumaan ahayn baa dhasha, isagoo nadiifoo Qur-aanka yaqaana ayaa dadka 44 oday oo dhaqanka bara, iskuul buu galaa. Ugaaskan iskuulkiibuu doonayaa. Odayadii sidaa lagu soo aftiriyey ee waaru fadhiyey Ciisow, Ismaaciil Cumar baa kala diray. Bar waa ka lagu laayay galbeed. Saa maad ogtihiin wax badan oo la khabaynayaana caddaynaya. Maad ogtihiin odayadii gandaha ahaa ee laga soo qaadayey? Waxa ugu dambeeyey magaciisa iisoo qora, odaygii Furlabe ee irbadda meydka lagu muday markii la kari waayey, geesiga ahaa, caruurtiisa awow ilaa ka odaygii galbeed lagu dilay, dee ganduhu ka mid ahaa. Dadkan waa dad wax yaqaana. Ganduhu waa cilmi, waa inay xidigaha yaqaaniin. Kuwii xidigaha yaqaanay, kuwii dhaqanka yaqaanay, kuwii ugaaska inoo ilaalin lahaa, kuwii xeerka inoo ilaalin lahaa, masiibuu nagu noqday in Cumar masiibo Allah ku riday oo reera boqorro u haystaan iminka. Waa inaga arkaya waxay ku hadlayaan waa boqor. Ciisow haddaad israaci weydo, Ciisow haddaad tashan weydo, Ciisow haddaad dhaqankaagii iyo hiddahaagii kusoo noqon weydo,